Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan joogaa beer lagu xanaaneeyo xoolaha qaarkood. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida tuso shimbirtan. Shimbirtan qofkii magaceeda kasaayaa kasaayo, qofkaan kasayninna shimbirtan waxaa la dhahaa turkey. Waa shimbirta la dhaho turkey. Waxay afkeeda ku leedahay bahal dheer oo dheeraanayso, saa u jeedaan, oo ka laadlaada sidii balaq oo kale. Hilibkeeda aaduu u mac yahay, laakiin inta shimbir aan cunay waxaa ugu mac shimbirta la dhaho dagiiran. Waxay isku farac yihiin noocyada dagiiranka ka mid ah. Marka dagiiranka Soomaaliya waa la dhaqani karaa, sidaana loo dhaqani karaa, saa u jeedaan. Dadka beeralayda ahna way u fiican tahay inay xoolahaas dhaqdaan, sababtoo ah saa u jeedaan dhulka waxaa buuxo, saa u jeedaan, xaarka ama digada shimbirta. Ka bacdi waxaanoo dhanaa la aruurinaa, geedaha lagu bacriminaa hadhow. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado arrintan yariista ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.